Maxadka Harawe barashada culuumta shareecada iyo islaamka iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Boorama ayaa qaadanaya fasallo iskugu jira wiilal iyo hablo, waxaanay dhiganayaan waqtiyada gelinka dambe. Haweenkii ayaa loogu talagalay, halka raggu ay dhiganayaan habeenkii. Xubno ka mid ah ardayda dhigata maxadka Harawa ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmiga la baray.
Magacaygu waa Farxiyo Nuur Cali, dhigata Maxadka Harawa, fasalka saddexaad. Fannigaan ka hadlayaa waa fiqi. Kitaabka magaciisu waa Yaaquutu Nafiis. Mawduucaan qaadanayaana waa alfaraa'id. Faraa'idka macnihiisu luqad ahaan waxa weeyaan ataqdiir, waa qadarid. Sharci ahaanna waxa weeyaan mid u sugnaaday qadar sharciya oo u sugnaaday dhaxlaha. Meydka waxaa la xidhiidha shan xaaladood. Shanta xaaladoodta koowaad waxa weeyaan mid la xidhiidha caynta, in wuxuu ka tegay meydku, sida sakada iyo rahanka oo kale. In ka labaad waxa weeyaan ma-uunu tashiisu bilmacruuf, in laga diyaar gareeyo in aasitaanka meydka, sida kafanka iyo xabaasha iyo waxaasoo kale, waa xoolihuu ka tegay.
Magacaygu waa Asiya Cabdi Jaamac, waxaan dhigtaa Maxad Harawa. Fanniga aan ka hadlayaa waa naxwe. Kitaabku waa Mulxatul Icraab. Baabka waxaan ka hadlayaa maalaayansarifka, ismiga aan isbedelin. Tacriifku leeyahay waa ismiga aan aqbalin tanwiin iyo kasra. Xukunkiisa waxaa lagu rafciyaa dama, waxaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa fatxa. Shuruud buu leeyahay, shuruuddiisu waa laba: cadamul idaafa, inaan la idaafeyn, inayna gelin duquul alif wallaam. Cilooyin buu leeyahay sagaala.
Faslun. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, 17, 17 weeye. Alawalu, ka koowaad, anniyatu, niyo weeye. Athaanii, ka labaad, takbiiratu lixraami, xudhashada takbiirteeda weeye. Athaalisu, ka saddexaad, alqiyaamu, waa istaag, cala alqaadiri, kii awooday, fi lfardi, salaada faradka ah. Alraabicu, ka afaraad, qiraa'atulfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye. Alkhaamisu, ka shanaad, alrukuucu, rukuuc weeye. Asaadisu, rukniga lixaad, addumaaniinatu, xasilooni weeye, fiihi, rukuucda lagu xasilo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nana magacaygu yahay Cabdimaalik Faarax Aadan Axmed, ka tirsan ardayda Macad Harawa, gobolka Awdal, magaalada Boorama, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan soo koobno kitaabka naxwaha, baabka baab macrifatu calaamaat alicraab, calaamadaha rafcaha inaan soo koobno aan isku dayi doonaa insha Allah. Calaamadaha rafcu waxa weeye afar calaamadood. Waxa weeye waa damu asalwa iyo alif iyo waaw iyo nuun. Intaa weeye calaamadaha rafcuhu.
Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, safafkiina sima, fa ina taswiyata asafi, maxaa yeelay safka oo la simaayey, min tamaami asalaa, salaada dhammaystirankeeda ayuu ka mid yahay.
Anigoo ah Khadar Cabdi Bulbul oo ka mid ah macadka Harawe, fasalka saddexaad, anigoo ka mid ah kutubtii aan dhiganaynay kutub ka mid ah. Kutubkaasina waxa weeyaan waa cilmu sarfi buu ka hadlayaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Laamiyat Alafcaal. Sheekha qoray ee kutubka qoranay waa Imaam Maalik. Sharaxa sheekhana waxaa iskale Sheekh Bashiir, waa sheekh Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Marka insha Allah waan gudagalaynaa kutubkeena insha Allah. Guud ahaan haddaan soo duubno sarfiga, cilmi sarfi wuxuu ka hadlayaa, sidaan ogeyn, kelmadaha carabigu saddex bay ahaayeen: xaraf iyo ismi iyo ficil. Marka sarfiga isagu wuxuu ka hadlayaa ficilka mutasarifka ee sarfooba iyo ismiga mushtaqa, labadaasuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlaya uu ka hadlana waa kelmadda wasadkeega iyo awalkeega ayuu ka hadlaa. Marka culimmadu waxay u dejiyeen wasni bay u dejiyeen. Wasnigaasi waxa weeyaan kelmadda awalkeega fa bay dejiyeen, kelmadda wasankeega cayn bay dejiyeen, kelmadda aakhirkeegana laam bay u dejiyeen. Macnaha wasankaasay ku miisaamaan.
Xadulkalaami maa afaada mustamic Naxwu saca Zayd wa Camru mutabic, wa noocuhu aladii calayhi yumna ismu wa ficil uma xarfu macna buu sheekhu yiri. Kalaamku muxuu yahay? Waxa weeyaan waxa markaa xadulkalaami maa afaada mustamic, qofka markaa dhegeysanaya wuxuu ka faa'iidayo weeyaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lmursalaat. Suuraddani waa makiya, waa suuradda 77aad xagga tirsiga Qur-aanka, waana aayadaheegu waa 50 aayadood. Bismillaahi, magaca Ilaahay anoo kaashanayaan bilaabayaa akhrinta suuraddan. Allaha Arraxmaani, naxariista guud ee gaar iyo islaamba camimtay, adduunyo naxariista. Allaha Arraxiimi, naxariista gaar ee muuminiinta gaarka u ah jannaadka ugu naxariista. Anoo kaashanayaan bilaabayaa. Walmursalaati, kuwii la diray baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Waa malaa'ig la diray oo markaa curfan iyagoo israacraaca Ilaahay uu diray, oo amarka Ilaahay markuu siiyo siday malaa'igtaasi isku raacraacaan ay guruguruubka guutoguutada u yihiin buu Ilaahay ku dhaaranaya. Waxaan ku dhaartay walmursalaati, malaa'igtii la diray, curfan iyagoo israacraaca la diray. Falcaasifaati, kuwii dhabanayay baan ku dhaartay, sida dabaysha u dhabanayay, casfan dhabasho, oo malaa'igtu markuu Ilahay amarkiisa faro sida dabaysha ay u degdegtoo kale u degdegayaan.
Wa futixat isamaau, samadii markaa waa la furay. Fa kaanat, markaa waxay ahaatay, abwaaba, mid albaaba u saaxiiba ayay markaa noqon doontaa maalinta qiyaame.
Magacayga waa Inta Sheekh Ibraahim Aadan, waxaan dhigtaa Maxadka Harawa, qaybta shareecada. Kitaabkan ka hadlayna wuxuu noqonayaa Miftaaxul Aqfaal. Sheekha iskale waa Bashiir Axmed Aadan. Soo kale kitaabkaasi wuxuu ka hadlaa manduumaadka ugu muhiimsan xagga cilmiga sarfiga marka laga hadlayo. Kitaabkaasina wuxuu ku abyaadiisuna waxa weeyaan 114 beyt.
Ugu dambeyntii, maamulka Maxadka Harawa, Sheekh Carafaad Siciid Saalax, ayaa soo dhoweeyey bulshada magaalada, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fasallada cusub ay qaadanayaan.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinta ku nool magaalada Boorame in macadka Harawa lidaraasaat alislaamiya waluqat alcarabiya inuu qaadanayo fasallo cusub. Fasaladaasoo kale ah fasalka akhriska iyo qoraalka iyo fasalada culumta shareecada, fasalka koowaad, labaad, saddexaad. Macadku wuxuu ku yaalaa masjidka Harawa dabaqiisa ugu sarreeya. Waxaana gelinimada la dhigtana waxaa ka mid ah habeenkii oo bacd almaqribka ay raggu soo gelayaan iyo bacd alcasar ay dumarku soo gelayaan. Waxaan dhammaan ugu bashaaraynaa bulshooyinta reer Boorama inay ka faa'iidaystaan fursadda cusub ee macadku uu ugu talagalay inuu ku qaato ardayda cusub. Waxaan kaloo ku darayaa, isdiiwaangelinta waxay ka socotaa masjidka Harawa, xafiiska ku yaala qeybta macadka. Dhammaan insha Allahu tacaala ha laga wada faa'iidaysto.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.